Militariga Mareykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, kaasoo sida ay sheegeen ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee lasoo gaabiyay AFRICOM ayaa sheegay in codsi kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay ee AFRICOM ayaa lagu sheegay in qiimeyn horudhac ahi muujinayso. War-saxaafadeed ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu sheegay in qiimeyn horudhac ahi muujinayso in weerarka oo ka dhacay meel 60 kiilomitir Koonfur galbeed kaga xigta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ay ku dhinteen saddex ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in qiimeynta ay muujinayso in wax shacib ah aysan waxyeello ka soo gaarin duqeynta ay fuliyeen ciidanka Mareykanka. AFRICOM ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan duqeynta ay ka fulinayaan gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay ku baacsanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee fariisimaha ku leh gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba maamul goboleedka Jubbaland. Taliska AFRICOM ayaa sidoo kale waxa uu sheegay AFRICOM ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Soomaaliya ay xudun u tahay amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayna dowladda federaalka ka caawin doonaan duqeynta ay la beegsanayaan fariisimaha dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ayaa inta badan waxa uu fuliyaa duqeymo dhanka cirka ah, kuwaasi uu la beegsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab fariisimaha ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Mareykanka ayaase haatan waxa uu sheegayaa inuu sii ballaarin doono duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in taageero militariga ah ay sii doonto ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhulka. Waayadii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxa ay xoojiyeen weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada federaalka iyo kuwa caalamiga ah, kuwaasi ugu dambeysay weerarkii ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen weerarkaasi inay ku dileen tiro ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoona sheegay in halkaasi ay ku furteen saanad iyo sidoo kale gaadiid ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa waxay maalmo ka hor weerar ku qaadeen saldhig ciidanka ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Buulamareer, halkaasoo ay ku dileen tiro ka tirsan ciidamada Uganda, kuwaasi oo qayb ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Al-Shabaab ayaa xilligaasi waxay sheegeen in howlgalkaasi ay ku qabteen maxaabiis ay ka qabsadeen ciidanka Uganda ee howlgalka ATMIS, iyagoona sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan. Al-Shabaab ayaa waxaa haatan muuqata inay sii laba jibaarayaan weerarada ay ka geysanayaan gobolada koonfurta Soomaaliya, si gaar ah gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay sheegtay inay bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab, kaasoo sida ay sheegtay ay dalka uga saari doonto jiritaanka Al-Shabaab.